Isxaaq Sheekh Cali Cabdilaahi, loona yaqaano Iska Jir, ayaa isku soo dhiibay taliska qeybta 60aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Isxaaq ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ka badan 14 sano, wuxuuna tababaro kala duwan ku soo qaatay gobollada Baay iyo Bakool, sida uu warbaahinta u sheegay. Isxaaq ayaa sida uu hadalka u dhigay saaxiibadiisa kale ka codsaday in ay isku soo dhiibaan ciidamada militariga Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay ciidamada militariga Soomaaliya ay soo bandhigaan shakhsiyaad ay sheegaan in ay isku soo dhiibeen, iyaga oo sidoo kalena qiranaya in ay ka soo goosteen Al-Shabaab. Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.